Kalfadhiga shanaad ee xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib munaasabad lagu qabtay hoolka weyn ee xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu daafurayay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenadiisa, xubno ka socday baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, wasiiro, diblomaasiyiin ka socotay beesha caalamka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo munaasabadaasi ku sugnaa. Munaasabadu inta ay socotay ayaa goobta waxaa lagu dhaariyey Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan xilkaasi loo doortay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo si daacad ah oo danta dalka.
Si daacad ah oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ay ku jirto.
Iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowrayana.
Dastuurka qaranka.
Fanaaniinta kooxda Hegan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo lagu ammaanayay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa goobta kasoo jeediyey khudbadda ku saleysneed waxyaabaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay qabteen iyo waxyaabaha xilligaani u harsan.
Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaamaysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo kuwo kale.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta daha lagu rogo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog u noqdaan.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta uu furmaayo ee fadhigoodii ee shanaad, waxaan leeyahay marka hore hambalya, aanu ka hadlaayo magaca dowlad goboleedka. Hambalya, hambalya. Runtii waa maalin farxad weyn leh ee runtii uu furmaayo kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan kula dardaarmaynaa insha Allahu.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo isoo wakiishay asagana in aan halkaa magaciisa ku hadlo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan u mahad celinaynaa casuumaadka aan casuumeen.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay maanta in daaha uu ka rogo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku dheeraaday amniga dalka Soomaaliya xilligaani meesha uu marayo iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado Anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aan wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda iyo bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka Golaha Shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindisa sharciyeedyada kala duwan ee hor yaalla. Waxaana halkaan aan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.